Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Abril waa 26, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo ka digaysa khatar dagaal aan horey loo arag oo ka dhici karaya dunida, islamarkaana saameyn ballaadhan ku yeelanaya guud ahaanba caalamka. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu mar kale u baaqay in la diyaariyo hubkiisa nukliyeerka oo heegan culus horey loo geliyey. Dagaalo xooggan oo wali ka soconaya gudaha deegaanka Oromada iyo kooxda Oola oo guulo ballaadhan kasoo sheeganaya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo safar degdeg ah ku tegaya Puntland, miyuu ka tanaasulay musharaxnimadiisii madaxtinimada federaalka iyo qaabka uu u wajihi karayo madaxweyne ku-xigeenkiisii oo xilligan ay aada isku hayaan? Iyo xaaladda magaalada Muqdisho oo laga dayrinayo, colaadna u durbaantumayso. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya bariga Yurub ee wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in hubka reer galbeedka ee la geynayo Ukraine ay ka dhigan tahay in xulafada NATO ay dagaal kula jiraan Ruushka, isaga oo ka digay inay arrintaasi horseedi karto khatar dagaal ballaadhan oo gobolka ka dhaca. Waraysi la sii daayay ayuu ku yidhi, hubkani wuxuu noqon doonaa bartilmaameed sharci ah oo loogu talagalay militariga Ruushka, islamarkaana la doonayo in lagu waxyeelayo. Waxaana uu guud ahaanba Lavrov sheegay in ay dagaalkaasi si toos ah u wadagelayaan NATO iyo wadamada reer galbeedka oo dhinaca iyo weliba Ruushka oo dhinaca. Lavrov waxa kale oo qiray inay jirto suurtagalnimo ah in isku dhacu uu gaadhi karayo hubka nukliyeerka. Isagoo la hadlayay janaalka koowaad ee Ruushka, waxa uu sheegay in Moscow ay doonayso inay ka fogaato khataraha dagaalkan oo kale. Tani waa midda ugu muhiimsan ee lagaga fogaan karaya, ayuu yidhi, in guud ahaanba uu dagaalku sii ballaadho, waana inay xilligan joojiyaan faragelinta ay reer galbeedku ku wadaan gudaha dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay hubka tirada badan ku geynayaan halkaasi. Waxa uu sheegay inay xaaladda uga sii darayaan, islamarkaana ay guud ahaanba taasi noqon karayso dagaal ballaadhan iyo daandaansi lagu wado dalka Ruushka. Dhanka kale, Ruushka ayaa sheegay inuu baarayo waxaa dhaliyay dab weyn oo ka dhacay xarunta shidaalka lagu kaydiyo oo ku taalla magaalada Bryansk. Muuqaal lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya wax u muuqda laba qarax iyo weliba dab xooggan oo mar kale qabsaday xaruntaasi, waxaana guud ahaanba uu amniga waddanka Ruushka xilligan u muuqdaa mid si aad ah loo adkeynayo, iyadoo dowladda Ruushkuna ay ku sheegtay in guud ahaanba dowladda Ruushka lagu soo duulay. Islamarkaana Madaxweyne Putin oo hadlayay waxa uu sheegay in Ruushka lagu soo duulay, islamarkaana looga baahan yahay in shacabka Ruushku ay feejignaan dheeraad ah muujiyaan xilligan adag. Waxa uu sheegay in dowladaha reer galbeedka iyo guud ahaanba cadowga waddanka Ruushka uu soo maleegayo in waddankaasi khalkhal ballaadhan laga abuuro, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, madaxweyne Putin waxa uu mar kale u baaqay awoodda nukliyeerka ee Ruushka, iyadoo ay sii socoto dagaalka dalkaasi Ukraine, islamarkaana uu xilligan marayo meelihii ugu adkaa. Hubkaasi nukliyeerka oo horay heegan culus loo geliyey, islamarkaana madaxweyne Putin uu amray in la diyaariyo oo xilligaasi ay ahayd bilowgii duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, ayaa waxay xilligan u muuqataa in mar kale madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu u baaqay hubkiisa nukliyeerka, isagoo sheegay in khatar ballaadhan ay kusoo fool leedahay waddanka Ruushka oo dowladaha reer galbeedku ay soo qorsheynayaan, taasi oo loo fasirtay in xilligan ay u muuqato in tallaabo khatar badan ay qaadi karayaan dowladda Ruushka. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay inay reer galbeedku doonayaan inay burburiyaan dalkiisa, taasina aanay u suurtagelaynin. Waxa uu sheegay inay hilmaansan yihiin ama aysan niyadda ku haynin in Ruushku uu xilligan haysto hubka ugu halista badan dunida. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, dagaalo culus ayaa weli ka socda gudaha deegaanka Oromada, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay dagaalo cir iyo dhul ah kaga wadaan kooxda Oola. Kooxda Oola oo dagaaladaasi wajahaysa ayaa sheegtay inay guulo ballaadhan ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey. Sheegashooyinkan ay sheeganayaan kooxda Oola ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya, balse iyaga ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano horle, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee weerarka kusoo qaaday ay iska caabin iyo weliba in ay jebiyaan isugu dareen, waa sida hadalka u dhigeen. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka dalka Itoobiya oo howlgalkaasi ballaadhan fulinaysay.
Waxaana dhow xilligii ay dowladda Itoobiya ugu tala gashay in howlgalkaasi lasoo gabagabeeyo. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa horey u sheegtay in muddo bil ah ay kusoo afjari doonto kooxdaasi Oola oo deegaano ballaadhan oo ka mid ah deegaanka Oromada kusii fidaysay. Waxaana ay xilligan u muuqataa in weli khatarta kooxda Oola ay sii jirto, iyadoo xilligii dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ugu talagashay soo gabagabaynta howlgalkaasi ay dhowdahay. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya tiro fara badan oo ka mid ah ayaa la geeyay deegaanka Oromada, waxaana dowladda federaalka dalka Itoobiya ciidamada xilligan ka jooga deegaankaasi lagu sheegay inay kor u dhaafayaan 100,000 oo askari, iyada oo dhinaca kale diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay halkaasi ka howlgalayaan. Jabhadda Oola ayaa sheegtay inay jab xoog leh gaadhsiiyeen ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay la wareegeen deegaano ku yaala koonfurta deegaankaasi Oromada. Dhinaca kale, kooxda TPLF ayaa dagaalyahanadeedii ugu ballaadhnaa waxa ay weli kasii qulqulayaan deegaanka Canfarta, iyadoo xilligan la sheegayo in guud ahaanba ay TPLF-tu banaysay meel walba oo ay ka joogeen deegaankaasi Canfarta. Tallaabadan ay qaaday kooxda TPLF-ta ayaan la ogeyn waxa ay uga jeedo, balse dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya waxay sheegayaan in ay meel wanaagsan marayaan wadahadaladii u dhexeeyay TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, islamarkaana la filayo in guud ahaanba lagu dhawaaqo heshiis ballaadhan oo dhex mara dowladda federaalka iyo weliba kooxdaasi fallaagowday ee TPLF-ta. Warar kale ayaa sheegaya in kooxda TPLF-tu ay xilligan awoodi kari weyday inay kasii howlgasho meel ka baxsan deegaanka Tigreega, islamarkaana dhaqaale ahaan ay u saamixi weyday in ay kusii sugnaato deegaankaasi Canfarta. Waxaana dagaalo joogta ay kala kulmayeen kooxaha maleeshiyada Canfarta oo halkaasi weeraro kala duwan kusoo qaadayay, waxaana kooxda TPLF-tu ay go'aansatay inay dib isugu urursadaan deegaankooda Tigreega. Haatan aan eegno arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash ayaa khilaaf xooggan u dhexeeya, waxaana xilligan wararkan helina ay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo inuu safar degdeg ah ku aado maamulka Puntland, halkaasina uu ay isku wajahaan madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ay khilaaf xooggan ka dhexeeya. Islamarkaana waxaa lasoo tabinayaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu xilka ka qaado Karaash, taasi oo la sheegayo inuu ka dhalan karayo khatar fara badan, islamarkaana Axmed Cilmi Karaash aanu ogolaan doonin inuu xilkaasi si fudud ku waayo. Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa sheegay in uu si buuxda ula wareegay awoodda Puntland inta uu ka maqan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo uu Deni ku sheegay inay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana guud ahaanba aanu xilligan awooddaasi qaadan karin. Waxaana la sheegayay in uu Axmed Karaash uu durbaantumayay in guud ahaanba uu xilkaasi si buuxda ula wareego. Marka la eego madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isku sharaxaya xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya ee madaxweynaha dowladda federaalka, taasi oo uu ku sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in haddii uu soo waayo uu dib ugu soo laabanayo deegaanada Puntland. Waxaana la isweydiinayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xilligan safarka uu ku aadayo maamulka Puntland ma kaga tanaasuli doonaa musharaxnimadii uu ku doonayay inuu ku qabto xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya ee madaxweynaha dowladda federaalka ah oo xilligan uu u joogay magaalada Muqdisho. Arrimahaasi lama oga, balse waxaa la filayaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dib ugu laaban doono Muqdisho marka arrimaha Puntland uu soo xaliyo, lamana oga inta ay qaadan karayso, balse xaaladda Puntland ayaa u muuqata mid cakiran. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa laga dayrinayaa, balse waxyaabihii kasoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena soo socda hadduu eebayn. Akhyaarta sharafta ee hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.